Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa ka hadlay khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu maanta ka jeediyey xarunta golaha baarlamanka ee Somaliland, iyagoo soo qaatay qodobkii ahaa in dib dib loo furi doono ururadii siyaasadda ee Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdinaasir Qodax oo ah xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Midda kale, muddaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg muddaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka, haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa dee in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato, in iyagana wax la bedel laga sameeyo. Oo haddii xisbiyada 2 sano laga jarayo, inta madaxtooyada in 2 sano laga jaro, oo doorashooyinkan dhibtooda inay ragaadisay, ay og tihiin mar walba qaranka inay dhiigbax ku tahay, mar walba murankeeda nagu batay, in dhammaantoodba aynu wada qabanno ilaa ta madaxweynaha sanadkan aakhirkiisa, si murankaa badan iyo soo noqonoqoshaada badani ay nooga hadho.
Qorshihii madaxweynaha ee uga qorshaysnaan lahaa maalan doorashada marka laga hadlayo, doorashada caqabado badan baa hortaagnaa oo ay ka mid tahay komishinka la isku hayo sidii uu saaxiibkay ka dhawaajiyey, oo ay ka mid tahay saami qaybsigii oo sidii doorashada loo geli lahaa, ama mid urura marka ururada la gelayaba doorashaa la gelayahay, ama mid urura lagu gelaya ha noqoto, ama mid xisbiya lagu gelaya ha noqoto. Saami qaybsiga mushkiladiisii madaxweynuhu kama hadal, waana mushkilad weyn oo taagneyd. Kootadii madaxweynuhu kama hadal. Komishinkii maalintii u dambeysay khudbadiisu ay ahayd waxaynu ku ogeyno madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Haddaba hadalkii madaxweynaha, doorashada waxaa inoo qaban karaya komishinkii hore, komishinkii hore inoo qaban karaya ayaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waana midhkii lagu heshiiyey ee ay guddigii dhexdhexaadda ahaa inagu dhexdhexaadiyeen, tiina madaxweynuhu maanta ma soo qaadin. Marka waxaanu leenahay waxaanu ku taagannahay heshiiskii xisbiyadu ay waxa weeye guddigii soo saartay aqbaleen, madaxweynuhu aqbalay. Waxaanu leenahay doorashadiina inoo qabo way fiicantahay, December inoo qabo, doorashoo dham ha inoo qabto, si Cabdicaziz ka dhawaajiyey, doorashoo dham ha inoo qabsoonto, ururada inoo fur waa khayr iyo barake, mushkilad maaha. Laakiinse wixii shaqo ku inoo taalay oo dhan baa meesha yaallay. Madaxweyne, wixii shaqo inoo taallay kama dhawaajin. Waxaa intaa raaca weliba qorshahaagii qaranka, qorshahaagii qaranka ee aad ku hagi lahayd ee ku hoggaamin lahayd, ee annaguna aanu ka hadli lahayn ama toosin lahayn ama taageeri lahayn, ee bulshaduna ama qaadan lahayd ama ku qanci lahayd, maad soo bandhigin.
Cabdicasiis Xasan Sahal, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.